Laascaanood caawa guux badan baa Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa gudihii magaalada Laascaanood. Caawa guux badan baa magaalada ka socda. Jamaahiirtii intay kacday oo tagtay iska shahaadada bay raggii dhintay intay ka taatirtay bay calan madow ku buufiyeen. Hadday calan madow ku buufiyeen, jamaahiirtu waa ku khaldanay. Danta guud gafka waxaanu naqaa inaan danta guud burkacanin, dan Dhulbaanta miidin wadin. 10-ka habeennimo halkaasaad ka rawaxdaa jamaahiiray, guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabataan ma jirtaan. Afkuna waa idin dheeriya, dunna irbad ma gelisaan. Jamaahiiray, intaasna waa idin leeyahay. Talada Dhulbahante 33 guddiya iyo 14 isin baynu u dhiiban. Talada soonaga ku haysana dadkii. War talada dadka soonaga ku haysana waynu ku haysanaaye, dadka maynu talada u dayno. Jamaahiirey, ama idinkaa wax laydinka qabanayaa jamaahiirey, ama wax shaqaynayaa magaalada ma jiraan. War niyahow, gudubyaacu waa ceeb, inaad xishootaan bay ahayd. Dhallinyaro, annagu idinla dhallinyaraanuna ma garatee, niman dhallinyaraa baanuna. Haddana khaladka iyo gafka iyo edabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War haddaad wax diiddeen, rag baa laydinka dhigaye, maad si caadiyo raggu waa wada hadlaaya, maad caadi u wada hadashaan? Seebaad bahal madow u mariseen iskoyska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? Ragga jiidda joogay ee dhoohoodu tegey aad ugu khamaarasaan, ugu ciyaarasaan. War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto. Hadalka intaasaa kaga baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور الدنيا الدين. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Caawa howlo fara badan galabta ka dhaceen. Hadalka badan maayo, hadal ma wada kama wada tegin, mid badiyana dee ma wada oran. Waxaa weeye ama waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: laysmana duro, laysmana diro, laysmana duro. Dad isimaa oo waxaa weeye shaqadan aynu u dhigmanay baa jirta. Dadka inaynu uga dambayno oo waxaa weeye iyaga ku dabafeelno baa loo baahan yahay. Dhalinyartan waxaa weeye caadifadda iyo fudaydku qaadayna war toobad keenaa. Waxaa weeye taaladii dadkii u dhintay waxaa weeye ku suntunayd halganka in la madoobeeyo. Maanta waxaa weeye la madoobeeyo. Horta innagay aad inoogu xun tahay halgankeena, waxay tahay ceeb weyn bay ku tahay. Qodobna ismada leeyahay oo ismada waxaan leeyahay dadkan meesha loo socda uga inagu qof aadana oo maantaha maanta oo sheegi karaa meesha loo socdaa ma jirto. Xaggee loo socdaa ku tiraay madaxuu hoos u faroonaya oo dadka hala jeediyo, hogaamiyaha loo sameeyo. Waxaa weeye dadka hala mideeyo. Dhalinyartan way khaldanteen, muxuu ahaa, way khaldantay. Waxaa weeye yaan laga caadifad raacin. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaadkii carruurta dhameeyey hadalna dee karaamadiisu waa hadalku inuu koobnaadaa. Iyo anigu waxaan maanta dee aan leeyahay, waxaan aad ula hadlayaa nimanka dhalinyarta ee jamaahiirta sheeganaya. Waliba nina ninba hooyadii iyo aabihii jamaahiirtu leedahay, nina hooyadii jamaahiirtu male.
Anaa u dhamoo jamaahiir.
War dadka oo dhan baa wada jamaahiir aniyo. War jamaahiir inagu waa isugnahay xilliga magaalada aynu ka rabto. War halkaa waxaan ka wada rawaxnaa markuu leerku tagay, halkaa ka wada tagnaa, subaxiina halkaasaan wada nimaadnaa. War dagaal ma gashaa jamaahiir? Annagna dagaal ma gallo, magaaladaynu wada joognaa. Mid dhistin taga xataa wallahi idinkuma jiro, annagaaba dhistinada idinku dhaanabe kawdhe. Waddankanna inadeerow gacaliyow, dee dad baa niman baa usoo dhintay, niman baa dhiigooda usoo qubay, niman baa Somaliland oo Hotel Xamdi fadhida magacooda halkaa ku qoray, rinjigan halkaa mariyey iyo calanka. Weliba anigu waxaan idiin sheegayaa waxaa nimankaas u dhinteen. Niman jamaahiirta ma hadeeran baa arkay nimankii jamaahiirta loogu jiray, nimankii intii la garanaya waa dhimatay. Intii halkaa dhagaxa ka soo bilowday halkii xabadda maanta waa dhimatay, cidi kama nool. Nimanka Garowe ka yimid ee jamaahiir sheeganaya ee ciyaalka Garowe ka yimid, qaarna Xamar ka yimaadeen, haddeer annaga nala jamaahiir baana. War annagu iyagoo dhagax la tuurayo, war annagu iyagoo maxay ahayday xabadi timi baanu joognay, war annagu iyagoo halka ciyaalka lagu laayay bartaa mus jaamaca baan taaganahay caawa, bartaa iyadoo ciyaalka lagu laayo, halka dhishkaa lala dhacayo baan anagu taagay oo aan fadhiyo. Weliba annagu inaa yarow gacaliyo caawa mid khalad oo dee aan dhacay caawa ka dhidhiyana oo ah nimankaa jamaahiirta. Weliba anigu saan ii sheegay, jamaahiir nina hooyadii male, dadkoo dhani waa jamaahiir.
Haddii jamaahiiray maanta waxaa khaladka aa ku socotaan ee maanta aad meeshii loo soo dhintay nimani dhiigooda ku qorayn aad madow marisaan, annago magac kale noo baxanaa, jabaabiir baan haddaan doona la baxanaa, magacaan uga khaldana. Maanta waxay idiin sheegeen dhalinyaroy, adeero gacaliga, maanta halka meeshii waa Ilaahay u maraya. Maanta inaan isku ninkii maanta doonaya in magaalada Xamad Kalida laamiga ku qasab halka dhuuma yaalla, halka dhuuma inaga soo eegayay, 30 dhuumood halka inaga soo eegayay. Nin kastaba kaala buurtan qorigaaga la oo halkaa tag. Se maanta in wiina yar maanta magaalada dhexdeeda ku kibro oo dhaho waxbaan waalaya iyo dad meel oo soo in lagu soo dhaweyn oo nin Turki cafis weydiistay maanta, nin Turki cafis weydiistay oo yidhi war tolkayga way cafiya. War nin wax dilay, mid nin dhint, nin dilay baa la cafiya. Kii ugu dambeeyay xalay la cafinayay nin dilay buu ahaa. Dadka waa la cafiya, cafiskuna aayar nin Turki soo weydiistay war cafiye. Waxaan ma idiin sheegaa, war nin nimankaa jamaahiirta baan ugu afaa. Waxaan leeyahay maanta nimankaa jamaahiirta niyow, maanta halganku meeshuu waxnaa maraya haynaga dhaawicin halganka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka baa cusharsa jamaahiir ma jirto, jamaahiirtii u dhamaatay. Adeerow kacaya, magaaladiina haynaga foodeyn maho. Fooda haddaynu doonay dhibaato aanu leenahay ma jeclay. Midda koowaad, ninkaa Dhulbaantee maanta dee cafiya tala iyo tusaale bay noola yimi. Dee maaha maanta inaan xumaan iyo dhibaato iyo darro la tago. Kuwa ka horreeya ka horgalshanaa ku xumaa waan kusoo dhaweeyay magaalada. Dee been yaan lasu sheegin, jamaahiir ma jirto. Jamaahiiray, jamaahiir raggii ahaa yar dee annaga naga midka ha dhammaadeen. Dee ina yar Garow ka yimi ama Xamar ka yimi yuu dee ka cidun ama dhaqaale kaga raadsan qolyaha dub qurba joogta. Ee adeer gacali iyo been laysu sheegin, jamaahiir ma jirta magaaladeena hanaga.